Fadhiya walaalkeen Mahdi Jawaase, agaasimihii wasaaradda xidhiirka kubadda cagta ee farsamada, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta. Arrinta nuxurka halkan aanu u fadhinaan maanta doonayna inaan bulshada uga dareen celina waxa weeyaan arrintii ku taxalluqda walaalkeen garsoore sare Mahdi Jawaase. Arrintaas baan doonaynaa inaan kelmado munaasib ku ah inaanu ka nidhaahno. Arrintaasi waxay noqotay arrin baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay ama bahda ciyaaraha gacantooda ku jirto oo meel walba taalla. Ka xidhiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan, markii arrintaasi ay soo baxday, waxaan iska kaashanay iyo bah ciyaar ahaanba inaan arrintaa bal wixii ay mudnayd iyo dareenkii ay lahayd aan ka qayb qaadano. Ilaahay mahadii, maanta saaka subaxii baanu salaadii horaan ballamay dhammaanteed ciddii arrintaa khusaysay, inteeda halka fadhiyay, inan kaloo fara badanba. Meelihii ay lahayd ayaan ka bilownay, wuuna nagula socday walaalkeen Mahdi Jawaase. Waxay meesha arrintaasi ay maraysaa imika, siduu walaalkeen Mahdina uu dee goodho carabaabi doono, guddoomiyuhu iga dambeyn doono, meel fiican oo ah meeshii ay lahayd. Mahdi iyo wasiirku way kulmeen, way wada hadleen arrintaa iyo halkii ay taalayba way iska wareysteen, si shaqsiga uga wada hadleen. Mahdi qanaacadiisa iyo wixii ay iska yidhaahdeenna isagaan daw reebi doonaa, laakiin kaafayeen ahaan anigu waxaan doonaya inaan kusoo koobo hadalkayga. Markay dee shaqa meel ka socoto ay bini aadan leeyahay, inay wax khaldamaan iyo inay wax isdhaafaan iyo inay wax si kaloo dhacaan waa caadada shaqo. Iminkana wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha waxa weeyaan shaqa ka socota aan kala joogsi lahayn oo sanadaha soo socda iyo kuwa iminka taaganba ka badan intii hore, oo ah in dhammaan dalka oo dhan ciyaarihii laga wada qabanayo. Wasaaradda intii ay shaqo markii hore ay filaysay in ka badan baa iminka taalla. Intii uu dee wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu Masar Biro Boos wasaaradda yimiba shaqada xawligaa la ka soco. Markii shaqo xawligii socotana dee inay wax khaldamaan iyo inay wax meel kala maraan iyo inay wax si kala dhacaan laga waayi maayo. Marka xagga marka laga eego waa guul inay shaqa socoto. Waxaan hadalkay kusoo ururinayaa, walaalkeen wixii uu xaq u lahaa ee uu qarankan xaq ugu lahaa wuu helay, oo waxa weeyaan wasiirkuna way ka wada hadleen, waanu tusay, ballan cadna waxay ku kala qaateen bacda ciidda arrintaasi dee inay fulayso oo dhammaystirmayso haddii Ilaahay qadaro, oo qadarka Ilaahay wax walba ku xidhay inay dhammaystirmayso. Annaguna saasaan rajaynaynaa. Annagoo keliyana warkaa ma keenne, dee walaalkeen Mahdina wuu nala joogo, kulanka wuu nagula jiray. Marka halkay waxaan kusoo ururinayaa, dhalinyaradii dee cid kasta lahayd iyo hayb kasta lahayd iyo meel kasta joogtay arrintaa Mahdi dee ka dareen celisay, waxaan leenahay markooda waa mahadsantihiin. Marka labaadna de waxaan leenahay sidaa mar walba ha laysu berber taagnaado, ha loo wada joogo, oo wixii khaldanba sidaa ha layskaga qabto. Arrintana dee khalad kaloo meel ahayn, isfahan waa iyo ma garanaysaa sidii ay isku qaqabanaysay ayun bay dhibaata ka timi. Iminkana arrintaas meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro kulanka ku xiga arrintaasoo final oo dhammaystiran dee inaanu dib idinla hadallo, idinla wadaagno. Hadalkaygu dee intaasuu ku dhanyahay. Wixii aan khalday dee bini aadan baanu hayo, waan idinka cudurdaaranayaa. Wixii aan saxayna waa Ilaahay amarkii. Bahda ciyaarahana waxaa leeyahay guul, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waxaa leeyahay guul, halkaa ka sii wada. Waxay caddaynaysaa inay iminka shaqa socoto, shaqaa socota, wayn dhaqaaqaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Cid kasta oo wax tirsanaysana waxaan rajaynaya ka wasaarad ahaan inaan miiska soo fadhiisino, la hadallo, qancino Mahdiyo ciddii kale la qayraba. Waxaan doonaynaa xaq iyo xuquuqdooda inay helaan, hadday ka maqan yihiin iyo hadday si kale uga yimid inay helaan baan rajaynaynaa. Wasiirkuna arrintaa wuu nala qabay, waa nin weyn oo odaya oo wixii loola tagay sulax mar walba meel fiican ka istaaga. Mahdina si fiican oo sharaf leh maanta uu soo dhaweeyey.